Maanta waa iido, maanta waa iido. Meel kastaba dunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye ciid mubaarak. Meel kastaba dunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye ciid mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaaneebe siiyo lagu mahadiyaaye ciid mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaaneebe siiyo lagu mahadiyaaye ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan muslimiinta Soomaalida reer Puntland, dhammaan shacabka islaamka ah ee nagula dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijyadii aan ugu talagalnay u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Barnaamijkan oo aan idinku soo gudbin doono fanaaniinta iyo sidoo kale bahda fanka Soomaaliyeed ayaan jeclahay caawa inaan Puntland TV aan idinku soo dhaweeyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah oo halkan heesahooda idinka soo gudbin doonaa fanaaniinta gobolada Waaberi Puntland oo isugu jira xidigo dhalinyar iyo sidoo kale da'ba ama dadka waaweyn sida aad u garanaysaanba, islamarkaana heese kala duwan oo aada u qiimo badan oo aan filayo inaad ka heli doontaan halkan aad ka heli doontaan. Inta anase fanaanka ugu horeeya ama bilowgii heestii ciidda oo aad uga barateen in mar kasta oo ciidda la taagan yahay ama maalinta ciidda ay tahay aad daawataan, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo si uu ila daahfuro ama barnaamijka aan ugu daahfuro agaasimo ku-xigeenka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Daahir Cabdiqaadir Axmed Daahir Aflo. Soo dhawo agaasime.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadro.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Si aan arko ama si ay daawadayaasha iyo asxaabta halkan nala joogtaba ay u jeedaan, aad baad u iidsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kuleeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maxaad noogu talagashay? Kolley inaad barnaamijka noo furto un baan kuusoo kiciyey, laakiin maskaxdaadaan arkayaayo wax badan baad inoo haysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan guud ahaan dadweynahana daawanaya waa salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan hayaa waxyaalo badan oo maskaxdayda ka guuxaya.
Waa sidaan kaa dareemayo.
Waxaan halkaan caawa aanu joognaa habeenkii ciidda ahayd inaanu ka qayb qaadanno damaashaadka iyo farxadda, gaar ahaan hobolada Waaberi Puntland oo runtii waaweyn baad ku sheegtay, laakiin waa wada yar.
Waa wada yar yar baan.
Kulligood waa wada yar yar.
Wax waaweyn la yidhaahdaa ma jiraan, waa wada yar yar.
Maasha Allah.
Waxaana u malaynayaa inuu shuba ugu yar yahay, shubaba ugu yaraa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Wixii 60-ka ka yarba.
Dhammaan dhallinyaraa dhahay, anaga iyo shuba iyo kulliga iyo adiga isku wada dhallinyaraa dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel looga baxa u malayn maayo inay jirto dhallinyaranimadu baan isleeyahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Runtii waxaa farxadii ah inaan kala qayb qaato ciidda iyo farxadda iyo damaashaadka iyo heesaha ee Waaberi Puntland iyo dabcan kooxaha kale ee iyaguna imaan doona meeshaan ee ay ka mid tahay Mahuraan iyadana iyo dhalinyaro kale oo iyaguna abwaano iyo majaajilooyinka iyagana ahaa dhalinyaradaas iyagana aad baan uga mahad celinayaa.
Dhinacii majaajilada oo ay maslaxa iyo noo
Runtii waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idinla wadaagayaa oo idinla daawanayaa insha Allah heesaha qiimaha badan ee kooxda Waaberi ay qaadi doonto caawa. Aan rajaynaya inay noqdaan heeso xul ah oo cusub dhammaantood, iyo kooxaha kaleba sida Mahuraan iyo kuwa majaajilada. Weliba aad waxaan usoo dhaweynayaa dhalinyarada majaajilada runtii.
Caawa aniga Daahirba waxaanu ka qayb gelaynaa dhinaca majaajilada, ilaa waan ku fiicannahay.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Waa majaajiladu waa muhiim, dadka wax madadaaliya in la helo. Madadaalada waxaan is leeyahay way ka maqan tahay hadda ee Puntland. Horey waxaan u sheegay inaan da'yarta fanka ama sugaanta jecel ay soo bandhigi doono dhammaan raadiyaha iyo TV-ga Puntland qayb lixaad lena ka qaadan doono. Haddeer oo aan joogno waxaanu dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen aan fursaddan dahabiga uga faa'iidaysanaya cid kasta oo hal abuur leh, suugaan, gabayo, buraanbur, majaajilo, in TV-ga Puntland uu open u yahay, aynu soo dhoweynayno saacad walba iyo meel walba iyo wakhti walba iyo dhinacyada uu meediyaha kusoo gudbin karo inaanu ka qabanno, aanu baahino ayaanu diyaar u nahay. Fursaddanna uga faa'iidaysanayaa caawa in dhallinyaradu ay open u yihiin, hadday dhigtaan dugsiga hoose dhexe, hadday dhigtaan dugsiga sare, hadday baagamuuddo yihiin oo hal abuur leeyihiin, in TV-ga Puntland uu gacmo furan kusoo dhaweynay. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Anaa u gudbinayo asxaabta badan ee halkan aad fariinta uga dirtay in ay hal abuurkooda ay kusoo bandhigi karaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Dhalinyaro kasta oo Puntland ku suganna ay u baahan yihiin meel ay hibadooda kusoo bandhigaan. Aad baad u mahadsan tahay agaasime, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka iyo daafurkiisaba.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkiina waa noo furan yahay. Khadra daadihin wacan hadde barnaamijka weydinkaa dhammaantiin.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Thanks.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Daahir Cabdiqaadir Axmed, agaasime ku-xigeenka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland. Xaruntaanu ku leenahay magaalada Garowe ayuu barnaamijku si toosa idinkaga imaan doonaa. Anigoo Khadar Maxamed Faarax ayaa barnaamijka inta uu socdo idiin daadihin doonta. Waxaana sida aan hore idinku soo sheegay baa barnaamijka marti ugu ah, islamarkaana heesahooda macaan halkan idinka soo gudbin doonaa kooxda Waaberi Puntland. Sida aad nooga barateen ama caadada noo ah, waxaanu heesta ugu horeysa jeclahay in ay dhowr fanaan oo ka mid ah gobolada Waaberi ay inoo soo kacaan si ay bal heesta allamaanta ayaanta ay iila jiibiyaan. Aniga laftiga caawa fanaanintaan ku biiri doonaa. Soo dhawaada.
Iyo ciidda wanaagsan ila maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiye isagaa ku abaale, Ilaahina siiye isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida, way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Allaylehe iyo allaylehe, waa kuwaasoo kooxda Waaberi Puntland heestii ciidda qac nooga siiye, jeclaystayna inay mar labaad noogu celiyeen. Hase yeeshee heesihii kale ayaan u gudageli doonaa oo daawadayaal badan aysan sugi karin. Waa hagaag, aan intaasi kaga soo noqdo heestii furitaanka ee allamaanta ayaanta oo aan ugu talagalay in ciid kasta ama ciidaha Markaan u dabaaldegayno aan barnaamijyada ku saabsan arrimahan farxadda ah aanu ku furno. Waxaan u yeedhayaa labada qof ee ugu horeeya ee aan jeclahay barnaamijka inaan ku daafuro dhinacii heesaha caadiga ah marka laga yimaado heesta ciidda. Najma Nashaad iyo Shaafici Qandala ayaan u yeedhayaa. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ciid wanaagsan.
عيد مبارك، عيد العافية.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaashay.
Maxaad inoo haysaan caawa? Kolay labadiinii baan ku bilaabay. Daarsiduu sheegay dhalinyara ayaa halkan haysata. Inkastoo dee anugu moodayay in xoogaa haddii laba gul layga weynaado in layga yara weyn yahay. Soo dhawaada, maxaad inoo haysaan?
Hees talantaaliya oo la yidhahdo Genyadii Dalka.
Geenyadii Dalka. Talow ma dalka ma Puntland ba mise waa Soomaali oo dhan?
Soomaaliya oo dhan.
Waa hagaag. Heestaasi ereyadeyda iyo laxankeeda ayaan jeclay inaad ii sheegto.
Ereyada abwaan kooxdeena Waa Beri ka tirsan, Cabdikhadar la yidhahdaa iskale, laxanka ustaadka macalinka kooxda Faysal Xiirane, muusigana Amsal Yare.
Amsal Yar oo dhinacayga midig taagan. Heestaasi ayaan jeclahay daawadayaalba inaad marka ugu horreysay la daawataan, bacdama ayaanu natiijada heestan soo sheegi doonaa.
Gayadii dalkee anu go'aye, kari magacloo guryo laga baxshaa.
Adna gacalyo geesigaygiyo gobta loo dhaxiyo waxaa tahay wax garaa.
Gayadii dalkee anu go'ayay, kari magacloo guryo laga baxshaa.
Adna gacalyo geesigaygiyo gobta loo dhaxiyo waxaa tahay wax garaa.
Cashaqan godladay anu gogol dhigne, goonyaha Nugaal maka guri dhisnaa.
Shaqaan gogoladay anu gogol dhigne, agurya sama Budlaan galbisigu aroos aroos.
Cashaqan godladay anu gogol dhigne, goonyaha Nugaal maka guri dhisnaa.
Cashaqaan gogoladay anu gogol dhigne, agurya sama Budlaan galbisigu aroos aroos.
Qurux goniyo gulla ku dhashiyo Garashada kaskaan kugu gacabsadee.
Caashaqan igalay ma gaboobay, halku gaaray baa laga goyn karay.
Qurux goniyo gulla ku dhashiyo, garashada kaskaan kugu gacabsadee.
Caashaqan igalay ma gaboobay, halku gaaray baa laga goyn karay.
Cashaqan godladay anu gogoligne, goonyaha nuga maka guri dhisnaa.
Caashaqan gogoladay anu guri dhignay, agurya sama budlahan galbisigu aroos aroos.
Cashaqan godladay anu gogol dhigne, goonyaha nuga maka guri dhisnaa.
Caashaqan igalay anu gogol dhignay, agurya sama budlahan galbisigu aroos aroos.
Heeh iyo allaylehe, waxaan ku idhaahdo heestan ma garanayo. Dawaanigii sheegayo Puntland inay ku jirto horta waa iska garanayay. Guryasamo Puntland galbis igu aroos. Najmo Nashaad waan uga mahad celinayaa inay sidaa tidhaahdo. Sababtoo ah malaha meel aroos lagu galo meel ka wanaagsan oo Puntland ah ma jirto aan ahayn. Maxaa dareentay marka inaa intaad markaa tiri Puntland adoo lagu aroorosay miyaad?
Baaba ii sawir mata, adna waa dareentaa ay leedahay ka hor.
Waan dareemayay kolba mar haddii sidaa la yidhi oo Puntland igu aroos, galbis igu aroos markaa tiri, waxaan is idhi talow habeen dambe Najmo Nashaad ma la gelbinaya, galbiskeeda ma ka qayb galaysa?
Insha Allah soo diyaar garo.
Aad baad umahadsan tihiin. Fursad baan idin siinayaa aad asxaabtiina ku salaantaan oo ciid wanaagsan aad ku dhahdaan.
Halkan anigu waxaan ka salaamayaa dhammaan kooxdeyda Waa Beri Puntland oo ugu horeeya guddoomiyaha Cabdiqaadir Cabdishube. Waxaan salaamaya kale kooxdeyda anoon kala qaadaynin, midna soo tirin kara, abwaanada, laxamiistayaasha, fanaaniinta. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay iyo intii maqalkayga muuqayga taqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Anaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan iyo in Puntland lagugu aroos. Haye Qandala.
Waxaan aad u salaamayaa kooxdeyda Waa Beri Puntland oo dhan, guddoomiyaha kooxda macalinkayga Abaan Cabdulqaadir Cabdishube, faamilkayga, asxaabta, ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsan. Ciidaad khaas u leedahay talo ma jirtaa? Aad baan kuu salaamaya, ciid wanaagsan.
Kooxdeyda Waa Beri.
Kooxdaada Waa Beri. Waan kula salaamaynaa, halkan ay intooda badan nagula sugan yihiin. Mahadsanidin iyo heese kale oo aan isku soo noqono. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin Shaafici Qandala iyo Najmo Nashaad oo hees inabaan caadi ahayn halkan inoo ka soo jeediyey, isla markaana daawadayaal badan aan filaya inay ka heleen. Barnaamijkii waan kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhayaa Muno Daahir, xidigtay ku magac dheer tahay, waad wada garanaysaan. Ila soo dhaweeye Muno. Munoy, fudaydkaaga waxaan ka baqa horta meesha inay ila yara dhacdo. Soo dhawow, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Maxaad inoo haysaa talo caawa? Kolley waan ujeedaa shacnigii ciidda kaa muuqatee.
Aad iyo aad waan wada iidaynaaye. Waxaan inoo hayaa hees la yidhaahdo Kalkacalku Nabar iyo Naafiix Bukaan iyo hees la yidhaahdo. Heesta waxaa sameeyey Muxube Ibraahim Dawo Jacayl. Laxanka waxaa iskale Faysal Xiirane, muusigana Maxamed Saleebaan Maxamed Xasan Iito ayaa iskale.
Kolleyba hadday dhinaca jacaylka iyo arrimaha gashay, waan filayaa in maxaa la yidhaahdaa Daawadayaashu ay dee dhinaca jacaylka loo wada badan yahay oo Soomaalidu waa iska wada jacayl eh. Daawadayaashii adiga.
Doonta Jacaylka unbaa la wada saaran.
Aad iyo aad, daawadayaashii adiga.
Ay.
Kalgacalku nabariyo naafiya bukaaniyo la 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 la. Naxdiniyo dhib badanaaye. Kalgacalku nabariyo naafiya bukaaniyo la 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 la. Naxdiniyo dhib badanaaye. Markay yara nuglaatana naftu olol maadayso inay noqoto jecelaye. Markay yara nuglaatana naftu olol maadayso inay noqoto jecelaye. Nida ruuxa kula gala nacab looma tuure, noloshiisan qiime, noloshiisan qiime. Nida ruuxa kula gala nacab looma tuure, noloshiisan qiime, noloshiisan qiime. Bulshada ruux neceb ha ku naadin shakee, ka fogow nitaqadan, ka fogow nitaqada. Guushada ruux neceb ha u naadin shakee, ka fogow nitaqada, ka fogow nitaqada.
Hankaguna intayna qosaba nacaas lagugu sheegaa. Niyadiyo hankaaguna intayna qosaba nacaas nacaas lagugu sheegaa. Nafsi lama dhitaysto nabidira diraala looma dhaga nuglaade, looma dhaga nuglaade. Nafsi lama dhitaysto nabidira diraala looma dhaga nuglaade, looma dhaga nuglaade. Guushada ruux neceb ha unaadin shake, ka fogow nitaqada, ka fogow nitaqada. Guushada ruux neceb ha ku naadin shake, ka fogow nitaqadan, ka fogow nitaqada, fogow nitaqada.
Muno Xidigta, waan filayaa alla ilahay inay ahayd hees dee gidigeen qiirana wada gelisayoo waxay naga wada dhigtay dad slow ah gebigeennaba. Waxay u muuqataa hees dee dareen dhaba ka turjumaysay. Marka maqasa heestaas laga sameeyey, Munaay?
Wallaahi heesaha kuwana fanaankaa dalbada, kuwana abwaankaa sameeya. Heestan abwaanada samaysay unbaa i dhiibtay.
Iyadoo unbaa la weydiin karaa ayaad dooran kartaa.
Haa, iyada la weydiinaya.
Aan fursad ku siiya ciidaad ku salaanto asxaabtaada ood dhahdo ciid wanaagsan.
Horta ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa inta bakhayr, iid wanaagsan, gaar ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay macal ciideed. Markaan soo noqdo kooxdeeda Waa Beri Puntland, waxaan leeyahay iid wanaagsan dhammaantiinba. Guddoomiyaha kooxda Cabdi Shube waxaan leeyahay abwaan iid wanaagsan. Waxaan loo salaamayaa faamiligayga ma soo koobi karee, waxaan leeyahay dhammaantiinba macal ciideed.
Ciidaad talow si khaasa u salaamaysid ma jirtaa, Munaay?
Dhammaanba dadka oo dhan waxaan leeyahay iid wanaagsan.
Waa wada khaaskaas.
Haye.
Aad baad umahadsan tahaa Muno, ka qaybgalka iyo wanaagga heestaadii quruxda badnayd ee aad halkan nooga soo jeedisay. Daawadayaal, barnaamijkii aan ugu talagalnay u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaa intii gadaal nagaga soo biirtay naga xasuusin ay barnaamijka noogu marti yihiin kooxda Waaberi Puntland oo aad heesahooda inta badan jeclahay inaad aada u jeceshiin. Waxaan u yeedhayaa fanaaniinta xiga talantaaliga caawa. Halkan ayaad kaga bogan doontaan heeso badan oo talantaaliya. Fanaaniinta kale ah Mawlid Jagax iyo Leyla Ubax ayaan haatana leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada ilmo kala dheerayaal.
Waan dhownahay walaal.
Ciid wanaagsan. Kolley waad ciidaysantihiin onaan idaarkee.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaasha.
Dadkana waan u sheegayaa, maxaad noo wadaan?
Waxaan wadnaa caawa xafladda aan ugu talagalnay dabaaldegga ciidka awgeed hees la yidhaahdo Lamaani Dareenka. Ereyada waxaa iska leh abwaan Maxamed Welcome, laxanka waxaa sameeyey Faysal Colaad Xiirane, muusiga waxaa ku laray saaxiibkay ustaad Amsal Yare.
Amsal.
Ustaad Amsalyare, welcome, halkan la jooga, waan aad ugu mahad celinaya abwaankeena.
Aad iyo aad stage nagula sugan yahay caawa.
Aad baan u salaamayna abwaankayga iyo marwadiisa weliba.
Abwaankeena
Aad iyo aad.
Annagu ila waan isaga kiin dhownahay malahe. Waan uga mahad celinayaa intii samaysay xagga laxanka, xagga midhaha iyo muusiga oo wiilka da'da yar ee dhinaceena midig jooga uu garaacay.
Amsal macalinkayga qaaliga ah, aad baan u salaamayna.
Bal heestaas iyo daawadayaasha iyo labadayda garab, Leyle iyo Mawlid Jagax, ayaan leeyahay baliga hantiya.
Waa mahadsantahay, Khadra.
Qalbiga ladi waaye, cuntada liqi waaye, jacaylku alulayo miyaaran la yaabin.
Jacaylku laftayda ludiyo jidhkayga intuu ku lifaaqmay anaaba la liicaye.
Qalbiga ladi waaye, cuntada liqi waaye, jacaylku alulayo miyaadan la yaabin.
Jacaylku laftayda ludiyo jidhkayga intuu ku lifaaqmay anaaba la liicaye.
Lixadkiyo beerka ayuu intuu laacay, wadnaha liqiisa ayuu ka lushaaye.
Hurdada ma lulmoodo darta intan leefmay ayaa lufadoobay, lilaahi u kaalay.
Lixadkiyo beerka ayuu intuu laacay, wadnaha liqiisa ayuu ka lushaaye.
Hurdada ma lulmoodo darta intan leefmay ayaa lufadoobay, libaanta u kaalay.
Dharaar iyo layl balur baan ku jiraaye, labeenta dhankaaga mawlidinta leefto ladnaan ku hildoogso.
Laylaay hadalkaagu laabta laabtuu degayaay, wadmaha lafta gaadhay si aan uga leexdo lamaani dareenka dareenka lamaani.
Dharaar iyo layl balur baan ku jiraaye, labeenta dhankaaga mawlidinta leefto ladnaan ku hildoogso.
Laylaay hadalkaagu laabta laabtuu degayaay, wadmaha lafta gaadhay si aan uga leexdo lamaani dareenka dareenka lamaani.
Dharaar iyo layl balur baan ku jiraaye, labeenta dhankaaga mawlidinta leefto ladnaan ku hildoogso.
Laylaay hadalkaagu laabta laabtuu degayaay, Wadmaha lafta gaadhay si aan uga leexdo lamaane dareenka dareenka lamaane.
Waa hagaag daawadayaal, aan intaasi kaga soo noqdo heestii talantaaliga ahayd ee ay halkan inoo ka qaadayeen fanaaniinta kale ah Leyle Ubax iyo Mawlid Jagax, oo aan aada uga mahad celinayo heestii macaaneyd ee aanu wada daawanay, islamarkaana in badan aynu dhegaheenu ku raaxaysanayeen. Fanaaniinta ayaan kusii socon doonaa. Barnaamijkuna waa barnaamijka wadabaaldega munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan u yeedhayaa haatan fanaan ka mid a fanaaniinta Waa Beri Puntland, Cawaalo Dayr ayaan leeyahay soo dhawow. Cawaalo Gaab, soo dhawow. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Maxaad inoo haysaa talow caawa?
Waxaan inoo hayaa hees la yidhaahdo Adigaa Wanaaggii Wad Lagaaga Soo Dhigaa.
Allah, adigaa wanaaggii wad
Wad lagaaga soo dhigaa.
Gebigiisiiba iyadaa dusha ka martay malaha.
Heestan ereyadeeda waxaa leh Awaa Naasir Cawil, laxankana Maxamed Jabuutaawe iyo codkaygii dee.
muusiga Talow muusiga ayaa iskale?
Muusiguna waa Maxamed Xasan Iito.
Dhammaantood waan u mahad celinaynaa, Iito iyo abwaanka iyo sidoo kale mulxamaystaha heestan laxanka saaray. Talow maqisaa mise waa hees caadi iyo?
Adu waa hees abwaanka khusaysa.
Abwaankeenu caawa abwaankay ka shidanta. Waa hagaag, heestaasi la daawada iyo fanaanka Cawaalade.
Wallow aad ku weynay wacanay naftaydo, wadnaha iyo tariinka wehelkaaga dhigi jiray. Wallow aad ku weynay wacanay naftaydo, wadnaha iyo tariinka wehelkaaga dhigi jiray. Walbahaarka caashaqu markuu wadnahayga tegay, adiga wanaag wad lagaaga soo dhigay. Walbahaarka caashaqu markuu wadnahayga tegay, adiga wanaag wad lagaaga soo dhigay. Adiga waxyeelada kuwan kale jacaylko weydeeyey taladii wayhe nasiibka. Adiga waxyeelada kuwan kale jacaylko weydeeyey taladii wayhe nasiibka.
Liidato dadba igala weynayn, sidan kuugu weernaa, kuugu weernaa, wadhisow imaan badin. Amar la diiday waana oo waxba xerin weydo, adiga wanaag wad lagaaga soo dhigay. Amar la diiday waana oo waxba xerin weydo, adiga wanaag wad lagaaga soo dhigay. Adiga waxyeelada kuwan qalay jacaylko weydeeyey taladii, taladii wayhe nasiibka. Adiga waxyeelada kuwan qalay jacaylko weydeeyey taladii, taladii wayhe nasiibka.
Weyday nasiibka ee Allaylehe allaylehe hees ayaan odhan karaa ee bay ahayd heestaasi. Cawaalow, aan fursad ku siiyo aad asxaabtaada iyo ehelada iyo cidii kastoo aad jeceshahay inaad halkan ciidi wanaagsan ka tiraahdo.
Haa, waad mahadsantahay Khadra. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan waalidiintayda, asxaabtayda, kooxdayda Waaberi Puntland iyo intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan.
Intaasaad kusoo koobaysaa?
Waan leeyahay kulli caam wa antum bakheer.
Ciid wanaagsan anaguna waan ku leenahay.
Haye Khadra.
Waxaan filayaa asxaabtii aad salaanteen inay kaa guddoobeen.
Haye Khadra.
Waa hagaag, aan intaasi kaga soo noqono fanaanka Cawaalo Dayr oo hees dabcan aan jeclaystay kolley anigu halkan inooga soo jeediyey, isla markaana aad ka dheehanayseen telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland xaruntaanu ku leenahay magaalada Garowe ayuu barnaamijku idinkaga imaanaya. Fanaanka xiga ayaan jeclay haatana inaan siiyo. Waxaan soo qabanayaa ama u yeedhayaa Maxamed, wiilka Soomaali oo dhan magaceedu wata, Maxamed Soomaali, soo dhawow Maxamed. Ilaaliyaha qarankiyo waxaan hay askari ummadiisa iyo dhulka uduga daafaca. Horta anigu heestaasaan aad kaaga mahadcelinaya caawa, maadaama fursad u yeeshay inaan heestaasi adigoo qaadaad halkan joogto. Heestaas aad baan u jeclay, weliba intaas. Sababtoo ah waxay tilmaamaysaa difaaca iyo jiritaanka askarigu uu leeyahay waddan jira. Waan kaaga mahad celinaya. Maxaad caawa inoo haysaa?
Caawa waxaan inoo hayaa Dhabeel Yahay Ugub, Dhigga Adigan Kaa Dhawaysta.
Dhabeel Yahay Ugub, Dhigga Adigan Kaa Dhawaystaa. Kolba waa gabadh daayaroo la jeclaaday.
Haa, ereyada waxaa iska leh abwaan Sharmaake Siciid Maxamuud, laxanka waxaa ku ladhay guddoomiyahaygii hore Maxamed Dagaafe, muusigana waxaa tumay wiilka faraha laga gubtay Maxaa Xasan Iito.
Iito Dhagaafe iyo abwaanka heestaas sameeyeyba waan u mahad celinayaa, iyo adigoo Maxamed Soomaali iyo heesta.
Abwaan Sharmaake Siciid Maxamuud baa heesta ereyada.
Abwaan Sharmaarke waan u mahad celinaynaa, adigoo Maxamed Soomaali oo heesta ku luqeyn doonana. Dee codkaagii macaan baa sugaya iyo ciyaartaadii.
Dhabil yahay ugub dhigaadigaan ka dhawaysta. Hada dhuuxiyo iga raaco dhammidayba idhex qaadi. Dhabil yahay ugub dhigaadigaan ka dhawaysta. Dhabil yahay ugub dhigaadigaan ka dhawaysta. Hada dhuuxiyo iga raaco dhammidayba idhex qaadi. Nolol dheefiyo aya dhaxalgala andhamaan andhadhamini soo dhowow hayga dheeraan. Nolol dheefliyo aya dhaxalgala andhamaan andhadhamini soo dhowow hayga dheeraan. Dhayadeeqay dhaqan iyo sharaafti dhammayde. Dhayadeeqay dhaqan iyo sharaafti dhammayde. Mid daliiliyo laga dhowrayn marwa dhabaho aan ku dhaatay. Dhayadeeqay dhaqan iyo sharaafti dhammayde. Dhayadeeqay dhaqan iyo sharaafti dhammayde. Mid daliiliyo laga dhowrayn marwa dhabaho aan ku dhaatay. Nolol dheefliyo aya dhaxalgala andhamaan andhadhamini soo dhowow hayga diiraan. Nolol dheefliyo aya dhaxalgala andhamaan andhadhamini soo dhowow hayga dhiiraan. Dhulda'ayo sidii dhibix roobtaanu dhololay. Dhulda'ayo sidii dhibix roobtaanu dhololay. Dhanla eegaba ti dhisnayde ishi dhowgataa dhegagaysay. Dhulda'ayo sidii dhibix roobtaanu dhololay. Dhulda'ayo sidii dhibix roobtaanu dhololay. Dhanla eegaba ti dhisnayde ishi dhugataa dhegagaysay. Nolol dheefliyo aya dhaxalgala andhamaan andhadhamini soo dhowow hayga dheeraan.
Dhadhamini soo dhowow hayga dheeraan.
Maxamedow, soo dhowow mar kale ayaan ku leeyahay. Heestaasi toluma qisay ahaydoo weliba adiga si fiican baad iskula ruuxaysay, waxaan is idhi isagay xaggiisa ku jinjeertaa heestu.
Meesha aan u waday waan ogahay, saad sheegtay weeye. Wayna dareemaysaa cidda aan waday.
Dee waan arkayaaba, waa halkii aan ka dareemay.
Haa.
Yaad salaamaysaa caawa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mandaqada Puntland. Waxaan si khaasa u salaamayaa gabadhayda iyo wiilkayga Sayid Cabdallah. Waxaan kaloo salaamayaa abwaankiina weyn Cabdulqaadir Shube iyo kooxdayda dhammaan Waaberi Puntland. Waxaan fariin u dirayaa madaxda Puntland, saan horeba u idhi, iyo madaxda kililka, musishinkii naga xirnaa Maxamed Deeq Bardad oo in badan ku xiran Etoobiya. Waxaan codsan lahaa warbaahin iyo dowladba in gacanta la saaro, la soo daayo.
In la soo daayo.
Intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waan kaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka iyo heestaadii macaaneydba. Waan filayaa inaan isugu soo noqonno heese kale iyo barnaamijkan.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, waa u mahadsan yahay Maxamed Soomaali iyo heestiisii ee aad halkan ka daawanayseen. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkay u dabaaldega munaasabadda ciidda, wuxuuna idinkaga imaanaya xarunta telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Waxaanu ku guda jirnaa ka qaybgalkii ay kooxda Waaberi nagala qaybgalayeen u dabaaldega ciidda. Waxaan u yeedhayaa iminkana laba fanaan oo aan jeclahay inaad ka wada heli doontaan codkooda, Faadimo Fanka iyo Faysal Xiirane. Fa'day iska raacaan. Waa hagaag. Daawadayaal, fanaanka Faysal iyo Faadumo oo dhinacayga taagan, labada fa bal caawa waxay inoo hayaan. Faysal baan ku hormarayaa.
Waxaan inoo hayaa hees lamaano ah. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Sida Tahay Wadnahayga. Waxaa ila qaadaysaa Faadumo. Abwaanka sameeyey magaciisa waxaa la yidhaahdaa Liibaan Muxyidiin.
Dhinaca laxanka oo dhinacayga taagan Faysal Xiirana, caawa dee magaciis waa igu batay, laakiin nin kalena dee waxaan isdhahay malaha aaga uu ka maqan yahay.
Yaa ku gaaray? Weli cidi kuma gaarin.
Waaryaahe, inkastoo magaca Xiiranahaas meelukayga raadin lahaa, haddana heestan ku hormarayaa. Adiga iyo Faadumo iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaan jeclahay inaad idiin kala dhex baxo.
Sida tahay wadnahayga ama waaxiga mida ku ilaalshaa wiilyahow wadigu weyn tahay.
Waxaa tahay dhaayahaygiyo wiilasha indhahaygo, waxyaha jidhkaygiyo qalbiga, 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 qalbiga kuwa heshadaa.
Sida tahay wadnahayga ama waaxiga mida ku ilaalsha wiilyahow wadigu weyn tahay.
Waxaa tahay dhaayihiyo wiilasha indhahaygo, waxyaha jidhkaygiyo qalbiga, Kuwa heshada.
Sida tahay wadnahayga ama waaxiga mida ku ilaalsha, wiilyahow wadigu intahay.
Sidaa tahay dhaayihiyo wiilasha indhahaygo, waxyaha jidhkaygiyo qalbiga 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 kuwa heshada, kuwa heshada.
Walbahaarka jacaylkiyo waayaha kalgacal waqti badan maxan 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 la wareersanaa.
Wacanay caashaqiyo nafta waa lalowgaba, waan kala simanaho, wuu la simay, la simay, la simay, ah, wuu la simay xubbigu.
Walbahaarka jacaylkiyo waayaha kalgacal waqti badan maxan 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 la wareersanaa.
Wacanay caashaqiyo nafta waa lalowgaba, waan kala simanaho, wuu la simay, la simay, la simay, Faadumoy, wuu la simay xubbigu.
Wehelkaygiyo waagii baryaba adan kugu warwarayaa, way kanee kumee.
Wehelkaygiyey, wakhtigii aan joogaba adaan kugu warwarayaa, Faadumoy, waykane kumee.
Wehelkaygiyo waagii baryaba adan kugu warwarayaa, way kanee kumee.
Wehelkaygiyey, wakhtigii aan joogaba adaan kugu warwarayaa, Faadumoy, kaalay waykane.
Wadku intaanu idilin kaa weecmaaye, wacadkoonad keeniyo weerhsan weerhsan igu ogo.
Wadku intaanu idilin kaa waaban maaye, wacadkoon adkeeniyo weedhsan weedhsan igu ogow.
Wadku intaanu idilin kaa weecmaaye, wacadkoonad keeniyo weerhsan weerhsan igu ogo.
Wadku intaanu idilin kaa weecan maaye, wacadkoon adkeeniyo weedhsan weedhsan igu ogow.
Waxaan u mahad celinayaa fanaanka Faysal iyo Faadumo oo labadayda garab taagan, islamarkaana heestan si talantaaliya idinku soo tabinayay. Walaalayaal, heesta yaa loogu talagalay horta?
Cid unbaa loogu talagalay.
Cid uun baa loogu talagalay. Intaasan baan kaga hadlaynaa. Muusiga Amsalyara iska leh.
Haa, waa nooleeyaha fanka, Amsalyare ayaa la yidhaahdaa.
Maasha Allah. Amsalyare waan u mahad celinaynaa, fanaanka wiilka da'da yar, faraha fudud. Dee muusiga saa u dananaya farihiisa isagu kaga dhaqdhaqaajiyay. Aan isiiyo fursad aad ku salaantaan eheladiina iyo asxaabtiina oo aad ciid wanaagsan ku dhahdaan.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa kooxdayda Waa Beri Puntland, gaar ahaan abwaankayga qaaliga Cabdiqaadir Maxamed Cabdishube iyo dhammaan waaxda guddoomiyaha ku-xigeenka, si-xigeenka iyo bahda TV-ga Puntland iyo dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan.
Haye.
Faysalow.
Dhammaan halkan
Faysal Timo Weynow.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeyn horta agaasimaha iyaga fanka ee barnaamijka noo soo abaabulay, Shube. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa inta muuqayga iyo magacayga taqaana, inantayda Caaishana waan salaamayaa oo Jowhar degan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantihiin ka qaybgalka barnaamijkan iyo sidoo kale heestii quruxda badnayd aad noo soo jeedisay.
Okay, adiga ayaa mudan.
Maanta waa iido, maanta waa iido, meel kastaba dunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye ciid mubaarak. Meel kastaba dunyada muslimiinta joogto maalintooda weeye ciid mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaan Eebbe siiyo lagu mahadiyaaye ciid mubaarak. Waa maalin khayrlo mudnaan Eebbe siiyo lagu mahadiyaaye ciid mubaarak.